Kulan galabta Hargeysa ka dhacay ayaa laba guddi loogu saaray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye keenidda iyo weliba aasidda meydka Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro. Guddiga hore ayaa kala wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albaani, guddiga guddoomiye ayaa looga dhigay. Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Sheekh Xasan Cabdisalaan afhayeen ayaa guddiga looga dhigay. Sheekh Doctor Ciise Maxamuud, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, Cabdikariin Axmed Mooge Duqa Hargeysa, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim Aflax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Soltelko, Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan. Guddiga labaad oo shaqadoodu tahay dadka ka soo qaybgalaya aaska ee martida ah ayaa ayagana waxaa guddigaasi ayagana ay kala yihiin sida tan: Cabdilaahi Gahayr, Maxamed Biixi Yoonis, Cali Axmed Guuleed, Cumar Xaaji Xuseen, Cabdixakiin Xaaji Siciid. Waxaana guddiga la filayaa in maalimaha soo socda ay ku dhawaaqaan wakhtiga rasmiga ee la keenayo meydka Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey iyo weliba halka lagu aasayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.